Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga Suldaan Cabdullaahi Maxamuud, macalin ka tirsan macalimiinta dhiga macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge, Department of the Human Resource Management. Casharadan casharadii ka horeeyey ama sidaan kaga ballan qaadnay inaan idiin soo gelino casharadii aanu waxa weeyaan course-ka noo ahaa ama diblomadeena human resource managementiga ahayd. Casharkan casharkii ka horeeyey oo chapter 2 ahaa waataanu soo dhignay, oo wuxuu ku saabsanaa planning, human resource planning, qeybta qorsheynta. Waxa weeyaan casharkii kaa ka horeeyey asna wuxuu ahaa human resource managementiga divisionadiisii, qeybaha uu qeybsanayay, selectionkii, requirementigii, qaabkii shaqada loo baahinayay, qaabkii shaqada loo qaadanayay, waxa weeyaan nidaamkii shaqada loo mari lahaa, meelaha lagu soo dhejin lahaa, waxyaalihii loo qaban lahaa, waxa weeyaan shaqaaluhu wuxuu mudnaa oo waxa weeyaan iyaduna aan soo dhignay, sida hadday caafimaadka noqon lahayd, health and safety orientationkiisi, hadday magdhow noqon lahayd, hadday dhaqaalo kale noqon lahayd oo lagu dhiirigelinayo ahayd financial motivation iyo non financial motivation. Intaasoo dhan macal waa kasoo hadalnay. Bilaahi calaykum, waxaan ku leeyahay casharadan casharadii ku horeeyo la soco macalin. Mid kasta video aanu ka duubnay, mid kasta waa soo analyse gareynay, chapter kastana dushaan kasoo istaagnay oo wixii aan lasoo analyse gareynay waa idinla wadaagnay. Marka inaan isku soo xirno waqtiba ina ka qaadanaysaa qaabka shaqada loo qaato, qaabka shaqada loo analyse gareeyo, waxyaalaha laysaga baahan yahay baynu rabnaa insha Allah inuu analyse gareyno. Marka intaynunu galin, bal introduction of the waxa weye job analyzing aan fiirino. Waxaa la leeyahay job analyzingku, shaqa faahfaahinta ama shaqada la analyse gareeyo, waa is the procedure buu ku yiri, waa nidaam, waxa weeyaan waa systematic, waa wax meeluu ka bilowday iyo meeluu ku dhammaado leh, through kaasoo which you determining, lagu cadaynayo, lagu go-aaminayo, lagu beekaaminayo si loo ogaado the duties, waajibaadka, of this position, shaqadan loo leeyahay, ama positionkan, waxa weeyaan heerkan shaqo ama shaqadan titlekeeda in lasoo dejiyo, la cadeeyo waayo, and characteristics iyo featureskeeda, waxyaalaha astaamaha u ahaa, of these people, dadka in loo cadeeyo, of these people to hire for them, dadka la shaqaalaysiinayo. Waa in shaqada marka la analyse gareynayo waajibaadka qofka looga baahan yahay, titlekeeda, position intee leeg bay leedahay, waxa weeyaan shaqo nooceeya waayo, shaqo waxaa looga baahan yahay, qof intee leeg baa qabanaya, shahaado intee leeg baa lagu xiraya. Waa job analyzing waay, waa wax procedure oo waxa weeyaan loo baahan yahay oo nidaam marayo waay. Marka maanta waxaa moodaa dalka inaysan waxa aysan ka jirin. Waxaa moodaa dee hebel oo iigey camal inay iska socoto meel kaste. Marka hebel oo iigey waa iska dhib way. Dhibta maanta keenta waa kambaniyadeena iyo organizationkeeda iyo waxaas waay. Marka hore shaqada waa in lasoo analyse gareeyaa, waa in dad kale la soo wadaagaa. Qofkaasu hadduu dutieska ka bixi karo, waajibaadka uu ka bixi karo, titleka uu leeyahay, aqoonteeda uu leeyahay, xirfadeeda uu leeyahay, work experience uu leeyahay, shaqada qofkaas waa u qalmaa. That is a good way. Job analyzing procedures waay, waa nidaam information lagu ogaanayo, use, si loo isticmaalo, for writing job and description and subsection, in la cadeeyo, la qoro, la faahfaahiyo, la ogaado waxa la qaadanayo. Good. Definition of the terms flow job analyzingka, waxyaalihii waxaan kasoo qabqabanay waxa weeye u ahaa flow of key terms, waxyaalaha u ah. For example oo kale, taski waa discount work activity-ga, waa shaqada guud oo la qabanayo, care out of distance purpose-ka waaye. Duties maxaa waaye? Duty waa waajibaadkii. It is sum of task waaye, waa mas-uuliyadii dhammayd waajibaadkeeda. Taski waxa leeyahay marka waa lasoo analyse garaynaya shaqada, qaabka loo dhejin lahaa, qaabka loo habeen lahaa, qaabka loo nidaamin lahaa, cidda positionka ku haboon. Dutyna waxa waye waajibaadkii taskiga loo mari lahaa waay. Positionna maxaa waye? Waa step the position, waa booskii ku haboona. Jobkuna maxaa waaye? Waa is a type of the position waaye. Job familyna waa the sum of the jobskii oo dhammaa waaye. Occupationsna waxa weeye some similar job fund across the organizational waaye. Career maxaa waaye? Career objectivity-ga, career organizationka, career of the companyga waxaa la yihahdaa ahdaafta ama companyga waxyaaluhu aaminsan yahay, ujeedooyinkiisa, waxyaalaha loo aasaasay, waxyaalaha ay qabtaan, professionskooda, waxaasoo dhan waa sequence of the positionsko dhan isku xiran waaye. Marka kuwani waa k ama waxaa la yihahdaa.